Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba oo nabadda odayaal meel kastoo aad nagala socotaan. Kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somalilan stuudioga uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona haddii Allah awoodda la ogolaado anigoo Xamse Caydiid Maxameda. Wasiirada wasaaradaha horumarinta maalgashiga, dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabad loogu furayay xarun loogu talagalay carruurtu inay ku ciyaarto oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Munaasabadan lagu furayay goobta gu carruureed oo ah goob loogu talagalay inay carruurtu ku ciyaarto oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiin ka kala socda Bangiga Adduunka iyo hay-adda Dhaay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo horumarinta maalgashiga, waxayna ku dheeraadeen goobtan iyo muhiimadda ay u yeelan doonto carruurta kala duwan ee ku dhaqan Somalilan, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, iyagoo Bangiga Adduunkana u ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan kala shaqayn doonaan sidii goobo caynkan oo kalea looga hirgelin lahaa dalka.
Waxaan halkan aad iyo aada uga salaamayaa gabadha garoonka samaysay, Nuure Xuseen Dhallaah. Waxaan leeyahay wax wanaagsan baad waddanka ku soo kordhisay, waana qurbajooggii reer Somalilan. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasiirka investmentka oo isna intiisii ka qaatay. Annagu wasaarad ciyaar ahaan intayadii waanu ka qaadanay. Halkan iyana waxaan kaloo uga mahadnaqayaa World Banka oo isnaga contributionkiisii ka qayb qaatay iyo hay-adda Dhaay oo iyana ilaa fulintiisii hawl ka qaadatay. Dhammaan intaa iyo dadkii kaloo ka wada qayb qaatay garoonkan ay dhallinyaradanu ku ciyaarayso oo ku soo kordhay magaalada, aad iyo aad iyo aad baanu ugu wada mahadnaqaynaa.
Oo maalgelin fiican gelisay. Farxadda ugu weynee cid la geliyaa waxay ku qurux badantay in carruurta la geliyo. Waxaa garan karaya oo imaka haddaan kamarada la dhex marno carruurta halkaa ku ciyaaraysa farxadda ka muuqata waynu dareemi karana. Markaa Nuura iyo DIA iyo World Bankba waxay ka qayb qaateen inay carruurta farxad ku abuuraan. Runtii waa wax loogu mahadnaqo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii dadka investmentkan sameeyey, Nuure Xuseen, oo waxa weeye dalkan wax fara badan kusoo kordhisay, hadday tahay centerkan waxa weye lagu ciyaaro iyo hadday tahay meeshan kale carruurta ku ciyaaraysaba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii mashruucan wuxuu ka qayb qaadanaya xagga shaqa abuurka oo dhalinyarada reer Somalilan iyo dadka Somalilan waxa weeye waxa ugu weyn ee la doonaya in laga shaqeeyo waa in shaqooyin la abuuro. Marka aad iyo aad baan World Bank hadduu yahay, hadday tahay hay-adda DAI, hadday tahay waxa weeye Nuura Dhalaax centerkan, intaba bogaadin weyn baan runtii usoo jeedinaynaa.
Mahad waxaan u jeedinayaa ciddii keentay fikraddan, Nuure Xuseen Dhallaax.
Waa meeshii carruurtu ku madadaalanaysay kuna jimicsanaysay. Waxa kale oo isaguna soo socda oo mashruuca ka mid a jiimkii haweenka.
Wallahi waa goob aad iyo aad u qurux badan oo ciyaalka aad ugu wanaagsan. Goobtan iyo goobo kaleba dalku u baahnaa. Cidda maalgelisay Nuura runtii waan aad baan u hambalyaynayaa, waayo wax weeyaan waxyaabaha meelaha ay ciyaalku ay entertainmentiga ay ku qaadan lahaayeen oo halkan oo kale maalmaha fasaxyada iskuulaadka ay ka fasaxyiin inay halkan oo kala yimaadaan ciyaalku ay farxaan oo ay jimicsadaan waa mid daruuri aad loogu baahan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku soo maray deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer. Waryahayaga Khaliil Barre ayaa warkan inooga soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo maalmihii u dambeeyey kormeer ku marayay deegaanada hawdka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray degmooyinka Waraabeeye, Nasiye, Dhoqoshay, Balidhiig, Riyo Xidho, Duruqsi, Qabri Gorod iyo deegaanada Dhagax Dheer, Dheryeley, Sibidhley, Candho Dhexe iyo Cubyabo, deegaanka Harada iyo deegaanka Balecale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana uu guddoomiyuhu kulamo la qaatay odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha degmooyinkaasi, kulamadaasoo isku xaguraysteen xaaladda ka jirta degmooyinkaasi. Guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo xubnihii ku wehelinayay safarkiisa ayaa waxay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi. Waxaana guddoomiyaha gobolka Togdheer u sharaxay xaaladda degmooyinkaasi Waraabe iyo Nasiye, Balidhiig, Duruqsi, Qabri Gorod Iyo degmada Riyo Xidho. Guddoomiyayaasha degmooyinkaasi iyo sidoo kale odayaasha ee waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi hawdka Togdheer.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmada Waraabeeye. Dhulka uu baahan yahay degmadani in biyaha loo xidho oo biyaha la jabiyo. Magaalada waa aragteen oo dhinaca lagu ka xidhanta magaaladu.
Haddii aan ka warbixiyo degmada waxaa ka xidhnayd muddo 2 sanaa waddadii Itoobiya ee ka soo bixi jirtay, maxay haytoy, Habuure iyo Baadhee soo mari jirtay way ka xidhnayd. Wakhti badan baanu ka shaqaynaynay, wakhti badan baanu siinay, qaadhaan baanu ururinay, kilalkii baanu la shir qaadanay. Adigu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maalin saddexaad waxaa lanoo soo oggolaaday waddadii inay furanto.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xamse, maanta waa maalintii koowaad ee degmada noogu timi. Aad iyo aad baana kugu soo dhaweynaynaa, degmadaadii weeye. Ognahay abaaraha ka dhacay iyo dhibaatada dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu ka soo kabannay abaarihii dhacay, laakiin dadka waxay kaga tageen dan iyo xoolo yaraan iyo cidhiidhi bay kaga tageen. Run ahaantii maanta wacyigaynu ku jirna iyo waayahan taagan, biyo la'aan baa ka jirta magaaladan iyo degaamadeeda dhammaanteed.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdida la socota qaybtay tahayba. Dhammaantood waxaan ku soo dhoweynayaa weji furan, qalbi furan. Degmadii Xaaji Xasan Geelle aad si qalbi furan baana Xamso kuu soo dhoweynayna.
Guddoomiye, aad iyo aad baan marka hore idinku soo dhaweynaa adigii wafdigaagaba degmada Nasiye.
Barasaab hore oo halkan yimi ama baahiyaha wax ka ogaaday ama haddii Ilaahay ka dhigaayo yimi, Barasaab Xamse ayaanu haynaa, isagoo joogay muddo yar oo kooban oo aan 3 bilood gaadhin, dadaalkaa iyo juhdigaa uu soo sameeyey, uu soo booqday degmooyinkiisa iyo tuulooyinka, xilkaa uu qaaday, waxaana qabaa inuu xilkii magaranaysaa oo loo doortay inuu aad iyo aad wax 100% u fuliyey. Mar hadduu soo booqday dadkiisii, degmooyinkiisii, dadkiisii, aad iyo aad baan taana ugu hambalyayna haddaanu nahay reer Nasiye. Waxaanu leenahay ku soo dhowow.
Waxaannu guddoomiye kugu soo dhowaynaynaa degmada Riyo Xidho, adiyo wafdigaaga si sharaf leh ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa dalkaagii, waa dalkiinnii. Socdaalkii kan inoogu xigayna waad ogeyd, markii aad madaxweynaha la socotay bay ahayd. Alxamdulilaah, aad iyo aad baannu ugu kalsoonnahay intiinnan inaannu danaha u sheeganno.
Dabcan waxay kaloo ka mid tahay waa degmo ku taalla xuduud u dhaxaysa innaga iyo Itoobiya. Degmada xuduudda ku taallaa way ka hawl badan tahay ama way ka muhiimsan tahay degmooyinka gudaha ku yaalla. Waxaan u gudbayaa halkan runtii markaan eego caafimaadka xoolaha iyo dadkaba, runtii waa wacan yahay caafimaadka xooluhu, wacan yahay. Wixii soo haray ee siidhka ah waa wacan yahay, 100% buu wacan yahay.
Intii aynu Somaliland aynu noqonnay, annagu maqalkayagu badha saab duruq soo hoyso waa noo kow Xamse. Markaa horta saaka waxay noo tahay, subaxdii bay noo tahay annaga saaka aynu Somaliland aynu Soomaaliya ka go'nay ayaa beer saaka annaga noo tahay.
Wafdigaa noo yimi ee u yimi dadkooda ee soo eegay waxa ay qabaan ama abaaraha dhulka ka dhacay, waxaanu leenahay iyana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Togdheer Marwe Faadimo Cismaan, isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha Cabdi Hindi, isuduwaha wasaaradda biyaha iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka ayaa iyaguna bulshadaasi u ballan qaaday sidii loo sameyn lahaa islamarkaana lagu guulaysan lahaa adeegyada asaasiga ka jira degmooyinkaasi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi goobo kala duwan kala hadlay ayaa sheegay in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka go-an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee deegaanada ku teedsan xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay in ciidamada booliiska gobolka Togdheer ay gacan adag ku qaban doonaan dadka doonaya in khamriga lasoo geliyo Somaliland.
Inaanu safarkayagii ukuurgalka ahaa ee ku saabsanaa inaannu soo marno dhammaan degmooyinka iyo deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Togdheer si aanu xogagaal ugu noqonno xaaladda dhabta ay ku nool yihiin mujtamaca gobolku, inuu iminka halkan cagtii u dambaysay aanu marinayna. Halayaal, safarkayagu wuxuu daaraa xogogaalu noqosho dadkii bal wuxuu ku nool yahay, xaaladduu ku sugan yahay, isha uu leeyahay ayuu ku saabsanaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa warbixintii dhammaystirayd ee halkan aad ka sheegteen ee ku saabsanayd baahiyaad.
Idinla joogta ee aad sida fiican ula shaqaysaana gacantana u siisaan.
Wixii intaa ka idinka mataqaanaa dheeraadana annagaa idin diyaara oo gurmadkeed iyo wax walba idinla diyaara.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabaynaa warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad kala socoteen stuudioga dhexe telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Haddii Allah awoodda la ogolaado, warkan iyo warar kaloo faahfaahsan intaanu mar kale ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtii ugu helinaysa diyaarinta warku waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.